Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye, waxaa sida bisha oo kale ama dayaxa u soo muuqday fadeexadihii ugu waaweynaa iyo guuldarrooyinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. TV-ga Deutsche Welle ee laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa markii ugu horreysay baahiyey muuqaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Eritrea uu geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu qabtay dagaalka Tigreega. Dhalinyarada oo TV-ga la hadlay Deutsche Welle ayaa waxa ay sheegeen in Muqdisho laga qaaday iyadoo loo sheegay in loo wado dalka Qatar, hase yeeshee laga dejiyey magaalada Casmara ee dalka Eritrea, iyadoo la geeyey meel 1900 oo kilomitir u jirta Casmara. Waxay sheegeen inay halkaasi muddo tababar ku qaadanayeen oo si arxan daran loo tababarayey oo is tababarkooda ku qanacsanayn. Kadibna waxaa u yimi baabuur gaashaaman, waxaa lagu qasbay inay baabuurta fuulaan. Waxaa la geeyey meel ayse aqoon oo ay ku sheegeen markii dambe gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya. Waxay sheegeen dhalinyaradu inay ahaayeen 7000 oo askari oo Soomaaliya, badankood way dhimaadeen, laakiin nasiib wanaag inta nool ayaa waxa ay ka mid noqdeen 7633 askari oo ay soo bandhigeen jabhadda Tigreega ee TPLF-ka loo yaqaano. Sidaad arkaysaanna, maxaabiistaasi ay qabteen TPLF-ta ayaa waddooyinka magaalada lagu fasaxay oo sida arigii raxan raxan iyagoo u socdahay warbaahinta la tusiyey. Waa fadeexaddii ugu weyneed, waa fashilkii ugu weynaa, waa guuldarradii ugu weyneed ee soo wajahday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed oo muddo qarinayey in dhalinyaro Soomaaliyeed ay dagaalkaasi u adeegsadeen oo ay ku dhammeeyeen. Dad badan ayaa waxay isweydiinayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu uga aamusan yahay waxa socdaa? Dad badan ayaa isweydiinayey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu uga aamusan yahay dhibka dhacaya, hooyooyinka iyo waalidiinta ooyaya? Sababtu waxay tahay arrintaas soo baxday oo ah inaan wax laga qaban karin, inaysan carruurtii badankood gacanta ku jirin, inay ku dhammaadeen dagaalkii gobolka Tigreega. Waxaase yaab ila noqotay sida ay ku dhici kartahay in qof Soomaaliya oo madaxweyne Soomaaliya sheeganaya oo ubad Soomaaliyeed yidhaahdo dowladda Qatar baa laydinku soo tababarayaa, kadibna uu u adeegsado dagaal u dhexeeya Etoobiyaan oo ay ku dhammaadaan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanku ayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka su-aashaa weydiisay. Waa una caddeey. Iminka kiiskii wuxuu u soo badbaxay dibadda, wuxuu u soo muuqda sida dayaxa ama bisha bil 14aada. Waxaa muuqata in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu jabay oo uu guuldareystay oo fashilmay. Waxaa muuqata in dagaalkii lagu qalqaaliyey ee Isaias Afwerki uu ku qalqaaliyey uu sababay fashilka siyaasaddiisa. Isagoo haysta Nobel Peace Prize ayuu guuldaraystay. Waxaa muuqata inuu qaadayo adiga saliitay hadba laan cuskanaya maxaa lula naftaadii. Waxaa muuqataa in Abiy Axmed sida uu af macaan yahay uusan uurkuusu wanaagsanayn. Waxaa muuqato in TPLF ama jabhadda Tigreega ay ka adkaatay. Taasna waxaa sabab looga dhigayaa fudaydka Abiy Axmed. Abiy Axmed 100 jeer buu hadlay, hadduu maalin wax buu sheegay, ilaa markii ugu dambaysa oo shacabka u sheegay in ciidamadooda ay ku soo jabeen dagaalka kadib markii ay la dagaaleen dad faas wata oo ah culimmadii kiniisadaha ama sheeqyadii kiniisadaha iyo dadkii deegaanka. Laakiin midnaba xisaabta kuma jirin in maanta ay soo bandhigayaan jabhadda Tigreega tiro intaan la eg oo maxaabiista oo dagaalka looga qabtay. Markii intaan tiro la eg dagaalka looga qabtay Abiy Axmed xukuumaddiisa, maxaa u malaynaysaa imise ayaa la dilay? Meydka waa daad wararac.
Meydku waa webiga uga tallaabso. Waxaa dhacay wax nusqiyaamo aan lagu sheegi karin. Waxaa dhacay wax laga argagaxa, laakiin ugu dambayn dhul ninkiisii baa iskale, dhul ninkiisii waa iskale. Ciidankii Eritreyana waxay ku laabteen dalkoodii, dhalinyarii Soomaaliyeedna halkaasay ku dhammaadeen. Inta yartaa aragtaan maahan inta kale. Kuwii Oromada iyo Amxaarada iyo Dhabuubta iyo Soomaalida ee ka baxay deegaanadoodiina dhulkooda dib ugu laabteen, intii kalena way halaagsameen oo way dhinteen. Haatanna waad arkaysaanba xaalku meeshuu maraya, sida arigii 7000 iyo intaas iyo intaas oo maxaabiisa oo saa isdaba socda, hufug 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 hufug. Ma waxaa saas lahaydeen? Yaa filayay? Ii sheega. Dhibka intaan la eg inuu dhacaya yaa filayay? Ii sheega. Kumuu ahaa qofka dhibka intaan la eg sugayey? Abiy Axmed ugu daraysto xukunkiisu wuu fashilmay, sababtoo ah Abiy wuuna fudud yahay, waa nin qiyaamo badan oo aaminsan in khiyaanadu ay tahay tabta keliya uu ku guulaysan karo. Laakiin khiyaanooyinka qaar laguma guulaysto, sida qofku aaminay oo kale inaad khiyaanto. Waxaa ka mid ah Jawar Axmed ama Jawar Maxamed, ninka lahaa ee Oromaga ahay, Kayruu hogaaminayay oo muddo xaquuqda Oromada u dagaalamaya, xabsigu lintu ku cabay, weliba xaaladdu laga dayrinaya. Dadku cadaalad ma siiyaan. Abiy Axmed iyo kooxdiisu waxay astaan u noqdeen cadaalad darro. Tigareegu ma ah inaan u naxariisanayno. Tigareegu waa dad Soomaalida lala saaxiiba, gumaystana oo doonaya inay dhulkooda dekadooda qaadaan, laakiin warkooda wuu cadyahay. Abiy Axmed laakiin waa maskiin seefle, wuxuu doonayaa inuu aamusnaan iyo dhowlo caddayn ku qaato dekeda Soomaaliyeed, dekedaha Soomaaliyeed ku qaato, inay badda Soomaaliya ku qaato, inuu dhulka Soomaaliyeed ku qaato. Wuxuu doonayaa qosol iyo dhowlo caddayn inuu ubadkeenna ku qaato oo dagaal ku geliyo, sida khasaaraha maanta dhaco kale. Waxay muuqataa keligitaliyaashii ku heshiiyey in dadka la gumaado inay guuldareysteen marka loo fiiriyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kaabiga madaxtooyada loo fuuray, kadibna shanqartiisii, guuxiisii, gariirkiisa la waayey, iyo marka loo fiiriyo Abiy Axmed oo dhabanada haysta oo il daran oo stress qaaday oo ciidankii uu geliyey dagaalka ay ku dhammaadeen, oo kuwii kale maxaabiis ayagoo maanta lasoo bandhigay, warbaahinta caalamka ay soo bandhigtay. Waxaa muuqataa in uu Isaias Afwerki oo aan u naxayn askartiisa ku jabay dagaalka Tigreega oo ay kaga dhammaadeen ciidankii Eritrea intooda badnayd, haatanna ay kuwii hare yaraa dib ugu laabteen dalka Eritrea. Laakiin yaa guul jooga marka loo fiiriyo saddexda keligii taliye? Isaias Afwerki ayaa dantii uu lahaa gaaray, sababtoo ah isagu wuxuu qabay colaad uu rabay inuu ku gumeeyo oo ku gumaado Tigreega, waana uu ku guulaysto, wuu xanuujiyey. Laakiin ugu dambeyn yaa gacanta sare haysta? Waxaa gacanta sare haysta jabhaddii Tigreega oo maamulaya magaaladii Makale ama Makhalle. Waa kaa la dabaaldegaya, waa kaa waddooyinkii laisku soo baxay. Muxuu samayn karaa marka keligii taliye? Maxay qaban karaan marka? Tani ma aha in la taageeraya Tigreega arxanka daran iyo jabhaddooda, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaan qofna deegaankiisa loo gumaysan karin. Waxaa xaqiiqo ah in dad kasta oo isku mid oo mowqif mida qaata oo dagaalama inay ka guulaysanayaan cadowgooda. Waa kaa go-aanka ay qaateen Tigreeg, waa kan laga doonaya dadka reer Muqdisho ee gobolka Banaadir degan oo uu maamulayo nin ilmahooda ka iibinaya Etoobiya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo ugu dambayn leh si ay waxbarashada u baxayso macallimiinta wax dhigaya canshuur baa laga qaadaya, oo ah in jaamacadaha ay xirmaan, iskuullada ay xirmaan, waxbarasho la-aan ku dhacdo, maadaama dhaqaalihii ula soo dagaalay, gaashaandhigii la soo dagaalay, waddooyinkii magaalada uu xiray, wax kasta xun uu sameeyey, ilmihii uu iibgeeyey. Hadda wuxuu marayaa macallimiintii ilmaha Hawiye waxbaraysa inuu yidhahdo canshuur baa laga rabaa. Halkaasoo maraya inuu macallimiinta jaamacadaha profesorada yidhahdo canshuur baa laga rabaa lacagtiina. Oo yaa qaaday canshuurta? Cabdiraxmaan Beyle oo ka yimid Boorama oo aan tegi karin, hantidii dadkan gobolka Banaadir ay lahaayeenna ku dhistay dabaqyo Hargeysay Boorama uga dhistay oo Xamarta aan maalgashanayn. Khadiijo Maxamed Diiriye oon dad iyo degaan lahayn, Fahad Yaasiin oo haddii loo habar wacda aan 10 wiiloo dagaalanta keensan karin, Cismaan Dubbe oo kasoo shaqo taga Burco, dadkiisana aan baaci ka ahayn, oo kusoo hongoobay inuu damcii uu lahaa ee siyaasadeed ka gaaro Somaliland ee deegaanka beesha saaq tagto. Mahdi Guuleed oo Asaaba ka yimid oo indemene batano dhahaa markuu hadlaayo waa Maxaara.
Dadku inay ku sheegaya Isaaq Soomaaliya inuu yahay. Marka waxaa la joogaa xilligii la xisaabtami lahaa oo loo xisaabtami lahaa runta. Waxaa la joogaa xilligii gumeysiga laska kicin lahaa sida Tigrees ay kiciyeen. Waxaa la joogaa xilligii la aamini lahaa in ay horumar gaaraan oo lacag cayra ay qaataan oo benefit la siiyo carruurta ku nool gobolka Banaadir. Maxaa yeelay bad iyo beri dihan ayay haystaan, uma baahna wax laga sheekaynayo. Iminka warbaan waxaan ku maqlayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo 4 sana la degay ayaa waxa uu haddana la qorsheeyey Siciid Cabdulaahi Daniyo Majeerteene inuu yidhaahdo waa sharaxaya 4 sanoo kale soo socdaa. Kaabe Cabdullahi wuxuuna baday ma ogid, ma ogid Siyaad Barre wuxuuna baday, ma ogid wuxuuna baday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Adiga diidan inuu xildhibaan Puntland joogo oo kaa hor yimaada xasaanada laga qaadan jiray dictatornimo, miyaa doonaya haddana madaxweyne Soomaaliya noqoto? I don't know how ay sheekada u socoto. Filimkaan ma fahmin, ma fahmin filimka iga dabageeya. Siciid Cabdulaahi Daniyaa noqonaa madaxweyne ama musharax madaxweyne, xaggee nala wadaa? Shalay waa ogeyn wax la baday. Cabdillahi wuxuuna bado waa ognaa, Maxamed Siyaad Barre wuxuuna bado waa ognaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuuna bado waa ognaa. Haddana ma waxaad ku fikiraysaa Siciid Cabdullahi Daniyo inaadna madaxweyne ka noqoto Muqdisho oo dadka aad weji kale face mask noo soo gashato, tidhaahdo anaa idin wanaagsan, Mariixaanka idin xun, Majeerteenka idin fiican? U malay baa ina dhacayso. Waxaan leeyahay damacaasi wuu wiiqmi doonaa, bal ogaada. Waa riya maalmeeda, bal ogaada. Dadkan way xanuunsadeen, mana aqbali doonaan nin dambe oo reerkaasi intuu u yimaado oo u dowladeeyo inay aqbali doonaan umalay maa, walaa Majeerteen walaa Mariixaan. Daahir Cali wuxuu leeyahay Abiy Axmed wixii ku dhacay baa la yaab leh. Abiy Axmed wixii ku dhacay baa la yaab leh. Wixii uu falay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dhagartuu geystay iyo dhalinyaduu iibsadaa la yaab leh. Isaias Afwerki kaligitaliyihii Eritrea murugada uu ku seexanayaa la yaab leh. Tigareegu maxaabiistay soo bandhigeen ayaa argagax leh. Ha biqlayso dabasha geedaha madaxdana ciyaarsiiso. Viva lahaafa.